Annaga reer Faqasalaan haddaan naho, dowladda waan ku jirnaa, waan dhisaynaa. Walaalkaanag iyo intuu watoba, gafanihii, sanatii, consul, wax kasta wixii asag wato, asag soo raace, annag diyaara una.
Inta meesha fadhido waa reer Faqasalaan. Inta waxay soo baxday inay u codeyso Cabdi Cali Xaashiiqow. Intana Faqasalaan aa qaaday.
Hele oh hele Cabdi Cali, xilligan codka ula xisho ha ha. Xaaji Sheekho ugu doorta xilkiiyo kursigan, Xaaji Sheekho ugu doorta xilkiiyo kursiga.
Meeshan waxaa iskugu imaaday hadda fadhiya waa Xasan Cabdikariin. Xaggana waxaa ka soo jeedaa reer Faqasalaan oo ayagana Xasan Cabdikariine. Walaalayaal, annagaa idin yeernay, waxaana idinku yeernay Cabdikariin inuusan kala maarmaynin oo hashoo fare uu yahay. Haddii uu Cabdikariin dhaco, Cabdi Cali hadduu dhaco, Cabdikariinaa dhacay lama dhahay, waxaa Cabdi Caliaa dhacay lama dhahay, waxaa la dhihi Cabdikariinaa dhace. Marka inaan isku mid noqonno oo hashoo meelle aan wada marno oo halkoo aan tabartii aan iskugu geyno oo berkii aan u badannahay kuraagi Xasan Cabdikariin aan idinku iskugu geyno oo dhibkii 20 sano aan ku soo jirnay aan ka baxno ayaan idinkugu yeernay. Mana kala maarmayno. Intan waxaa waye abti iyo adeer iyo sodog iyo seedi iyo hooyo iyo sodogaa la isu yahay. Marka waxa siyaasad la dhahona waa wax iska dhib badan. Marka in oo aan kala qaybsamin, haddii hadda intani in kale ay isku darsanto, Xasan Cabdikariin kuraagiisa bannaanku yaalla embinimadiis hadhow qof walbaba. Hadda maanta Xasan Cabdikariin baa kudi wada xirxiran, qaar inta loo qaaday, qaar inta loo qaaday, madax loo geeyona waa lala-yahay. Ninkii maanta la qaado oo hebelaa la qabta la dhaho, MP kaama horeeyo, deputy governor kaama horeeyo, governor kaama horeeyo, senator kaama horeeyo. Nin Cabdalla ama Samoodalaa dabawareegi, kuraagana adaa siisay, geedaa lagugu fuule, geedkana asagaa midhaha ka guran, adigana dhulkaa taallaa. 20 sanaad sidii aan soo ahayn Iidla Daahir Weyraxaa noogu dambeysay MP. Waxaan rabnaa Xasan Cabdikariin inuu MP soo bisto oo tabarteena aan meel iskugu geyno. Marka walaalayaalow, intaasaan idinkugu yeernay, mana ku kala maaranno, isku midna inaan ka ahaanaan rabnaa.
Tiimkani waa tiim Xasan Cabdikariin. Annagana intaayna o dhanba Xasan Cabdikariin ayaan nahay. Horta ruux shisheeya oo jiro ma laha meesha. Waxay jiroon idin sheegaya waxaa way, waxaan rabaa waxoogaa yar oo warbixina inaan meel idinka siiyo. Maya, warbixinta waa ii dambeyni. Waxaan idinka baryaynaa, walaalaheen baa tihiin, ninkaas isag, ninkaas Cabdi Cali Xaaji Sheekh oo aan wadnaa, ninkaa asaga inaad nala dooratiin, walaalnimo noola dooratiin, buddhiganimo noola dooratiin ayaan rabnaa. Wixii aan u sheegayno sidaa waxaa way, haddii kudigaa aan meesha aan iskugu wada imaanin, waxaa way macno ma yeelanayso. Berki Cabdikariin u badan yaho waad wada ogsoon tihiin. Kudigeen oo dhan ilmahan wada dhalne, annaga nafteenaa shaqa u baahan, ilmahan shaqa u raadin haynaa. Sidaa laajligeed waxaan rabnaa inaan meesha aan wixii aan hayno inaan iskugu geyno, aan iska wada dhammayste. Hadallo fara badan iyo been fara badan iyo fidmo fara badan aa la sheegay. Fidmadaas faraha badan la sheegay qaarkeedaa rab inaan idinka warramo. Cabdulla Yarow ninkii wadi ani way. Cabdulla Yarow Faqa Cabdiaan islana ani abtina waan u ah. Markii abti aan u aho oo Faqa Cabdina isla waa buddhigaana, nin ina hatoo aan uquuray inuu si xun yeelo ma ihi ani. Waxa la sheeghayo wax ka jiro ma laha, wuxuu waxba oga jirin. Faqa Cabdinimo aan ku wadanay markii hore, inaad aada lii maqlo aan rab. Faqa Cabdinimo aan ku wadanay markii hore, waxaan imaanay meeshan, wixii wax aan ka rabnayna Cabdikariin ayuu ahay. Cabdikariinkii ayaa fariiste, ani chairman aan ka ahaa. Cabdikariinka ayaa fariiste, waad ogsoontihiin, kolleytana waad maqasheen. Afar cid way Cabdikariin, afarti cid Laba cid ayaan u dirnay inay kala reebaan labadii cid isku haysatay. Labadii isku haysatay waxaa waye Faqa Nuur iyo Faqa Cabdi. Waa Cabdi Cali iyo Cabdulla Yaro waa isku haysteen meesha. Laba cidaan u dirnay, labadii cid ayaa go'aankii ay keeneen. Go'aankii ay keeneenna wuxuu noqde in Cabdulla Yarow aan reebno oo Cabdi Cali la soo qaato, Cabdikariin ninkaas uu ahaado candidate ayaa ciddii soo qaadatay. Kolleytana ninka uma ahaan lahaa kursigana kursi Cabdikariin leey ma ahayn, kursigan Samawada loola isku leh. Had inta isdagaal hayso isla socoto oo kursigan u rabto waad aragteen. Cabdikariin Samawada loo dhanaa rab kursigan. Haddii qoos aan ahayn Cabdikariin la dhahay, kolleytana kii la soo qaatay ama dhani ha ahaado, hanaga ahaado. Wax ani aan soo bixiyo ninkan ma aha. Cabdikariinaa u fadhiiste. Markuu u fadhiiste, Faqa Axmed iyo Faqa Waceys waxay isku raaceen in Cabdi Cali uu noqdo. Waxaa soo hareen Faqa Cabdi iyo Faqa Nuur. Ninkan Faqa Nuur uu ka dhashay hadee already wuxuu ku jiray Cabdi Cali ay wadeen. Saddex cid waa is raacday. Ciddii Faqa Cabdi ahayd dhexda ay ku kala go'day. Nus waxay raaceen ninkan, nusna Cabdulla Yarow ay raaceen. Waan ka daba tagnay Cabdulla Yarow, aadaan u raadinay, waan raadinay, aadaan u raadinay. Intaan si walba yeele, wax walba sameyne, lacag 5 milyan usoo qaadne, aan dhahnay shaqana waatan, wasiirnimo qaado, waa na diidi, waa nagu diidi. Ninkii abtigiis Buro ahay siduu oga soo baxay waa sidaas. Wuxuu oga soo baxay intaan la hadalnay aniga asag, lacagtaasna usoo qaadnay, shaqana usoo qaadnay, ayuu dhahay waan soo tashana. Wuxuu la soo tashanayay nimanka kale ayuu la soo tashanay. Nimankii ayag ahaayeen ayaa sameeyeen sidaas. Wuu nagu soo noqday, wuxuu dhahay taladii waa liigu diiday. War annagaa kula dhalanne, annagaa buddigahaa eh, annagaa abtiyaashaa eh, waxaad yeeli meeshan maba hubtidba, xaasaata qaado, lacagtana qaado, shaqadana qaado. Waa nagu diiday. Markuu nagu diiday oo uu dhegaysanayo dadka, dad kale un hadalkiis uu dhegaysanayo, ayuu ninkii Buro ahayna ka soo baxay. Horta arrimaha waa sidaas wey, sidaas saas way arrimaha. Ani uma deedin deputy governornimo, ani uma diidin deputy governornimo. Wuxuu u doontay Nadiif. Wuxuu dhahay waxaan rabaa in lii raaco. Nadiifuu aade. Nadiifkii Samawadal ayaa tala gooste. Taladii Samawadal goostena waxaa waye inta MP-nimo u taagneed Cabdikariin, Xasan Aadan iyo Abubakar Aadan, saddexdaasaa MP-nimo u taagane. Saddexdii ayaa la dhahay kama qayb gelaysiin oo idinka deputy governornimo. Waa kamaatigi Samawadal waa igu had kamaatigi ayaa diiday oo soo qaate ninkaas reer Maxamed soo qaatay. Wax ruux kale lagu dambaabayo ma jiro. Saa la ajligeed waxaa idin sheegi, ani waa idinla dhashay, beenna idiima sheegay. Waxaan la sheegay oo khaa'inimad iyo beentan la daadinayna waxba kama jiro. Ani nin odayana, ninna ma khiyaanay, Cabdullana ma khiyaanay, ninkana uma eexanay. Laakiin wixii xaqa oo Xasan Cabdikariin uu rabo oo uu wado keli amaa dhexdaas aan ooga jiray ani. Saa la ajligeed waxaa idinka baryaynaa oo baryo walaaleed ah, kaarkan in la dhuminin, inay kaarkani la siiyo ninkaas Cabdikariinka iskugu tage, Samawadal oo dhanna iskugu tage, inaan kaarkan aan siino oo Cabdikariin uu saas wax ku helo. Oo intaas oo sane anaa ugu dambeeye wax helo, anaa ugu dambeeyey. Nimankan walaalaheena nagula dirhayo laleeyay, haddii Faqa Cabdi uu ogaan lahay wixii Faqa Nuur uu qabo, webiguu goy lahay. Warkaas ma war yara? War yar ma aha. Fidmadaas fidmo yar ma aha. Maxayna yeeleen Faqa Nuur? Markii ani aan taagnaa waa i doorteen, weliba madaxa safka hore ahaayeen. Maxaa lii yeel? Wax nala yeelay ma laha. Faqa Cabdi waa istaageen, umaan idleen, way dhaceen. Waa istaageen mar kale, umaan idleena, way dhaceen. Hadday dhaceen, haddiiba Cabdikariin uu soo qaaday, annagana waxaa waajib nagu ah wixii Cabdikariin uu soo qaaday inaan dhexd ooga jirno. Yaa nala lugooynin haweenka, yaa la lugooynin wiilasha, yaa la lugooynin. Ya waxaan rabnaa inaan midowno, aan hal noqono, oo ninkaas la soo qaatay oo laiskugu taga, weliba Samawadal oo dhanna uu ku idil yaho, inaan annagana aan kaalmayno haddaan Faqa Cabdilno. Idinkana dowladdaad ku jirtiin, dowladdaas aad qeyb fiican ka qaadatiin, qeyb dowladdaas aad ka faa'iidiin, dowladdaas ka faa'iida. Annaga Cabdikariin aan wadana, wixii aan kala fognaho aba wax yar isku eba. Dowladdaas ka mid ahaada, dowladdaas ka faa'iida, dowladdaas waxa ay keento ka mid ahaada. Laba dowlaa la dhisihay, labadii dowlaba hadda waad ka baxsantihiin. Dowladdii kore oo Nadiif la dhisahay waa la diiday.
Dowladdii kale oo la dhisay oo constituency-ka Ijaara oo Cabdi Cali la dhisayna waa la diiday. Intee loo socdo dad loo dhuminhayo? Taas waa dhumitiin. Ani dad Faqa Cabdi wax iga xigo ma jirto. Inay meel bilaasha lagu hogaamiyo oo ay rafaadaan oo waxba ay ahaanin ma doonay. Saa la ajligeed waxaa idin sheegay oo lilaahi oo Ilaahay ugu ogyaho inay wixii la sheegahayo uu been iyo fidmo unu yaho, been iyo fidmo aan waxba ka jirin. Cabdulla Yarow markuu kasoo tagay Gaaris, gaarigeyga aan watana waan siiyey, 100,000na waan siiyey. Shaqadan uu haasto ninkii u keena waa ani way. Soo ma saas ma ogidiino? Shaqada ninkii siiyena waa ani way. Ninkaas ani cadow kuma noqoni karo, laakiin waxaa way hadalkey unu qaato. Ani nin odayaanahay, Cabdikariina chairman iga dhigtay, Faqa Cabdi aan ka imaade. Adalba hadalka kale uu dhegeysan lahay keewa kee hadduu dhegeysanayni. Marka hadalka waa idinku badiye. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa aan idinka rabnaa ninkaas Cabdi Cali inaan doorano.
Fila intan meeshan fadhido waa qoyska Faqasalaan, soo maha? Ma dad kale ku dhex jira? Waad mahadsantihiin. Mar haddaad aragteen Cabdikariin inuu kala maqan yahay, midnimadiisana ay muhiim tahay, haddii Cabdikariin aad danqisateen oo dhinacan soo marteen, waad mahadsantihiin. Soo dhowaada.
Xasan Cabdikariin noo imaadeen, noola imaadeen ninkan walaalka annaga Cabdi Cali. Horta annaga maanta ma ahee, maalintii oo Cabdikariin intuu tashaday asaga Cabdullah isla taagan, Cabdullah ha joogo la dhehe, asaga lasoo qaate. Annaga horta maalintaasaan qaadnay, maalintaas yaan Cabdi Cali qaadnay. Waxaan aragnay annaga Cabdullah iyo Cabdi Cali inay noo kala aheen laba nin oo walaale ah ay yihiin, annagana walaalaha annaga. Marka haddii asag lasoo qaate, annaga hadda wax kale oon u aragna ma leh inaan asaga garab siino. Oo meesha horta waxaa la rabaa dowladnimaa loo jeedaaye aan dowladnimad gaarno. Annaga horta maalintaasaan soo qaadnay Cabdi Cali, sidaasaana ku soo qaadnay. Haddana dad yar yaa waxugu maaragtaaye buuq kiciye oo aqlig laga sire. Waan fiirina anag weliba odayaalaa jireen naga weyn, waxoogaa odayaashaan shirash udhidhigeyne. Markiin aragnay inay odayaasha ay baadi yihiin, yaan duurka soo baxnay. Ana xoolahan raacayna weliban waan ku jir wayne, waa imaanay. Arrintan aniyo ninkaa Faaraxe yaa ciddaanag aa soo as-aasne, hoosaan ka soo bilaabnay. Cidna soo dirtay ma jirin. Ciddaan dhex kacnay, waxaan ka dhaadhicinay inay ninkan Cabdullaahi uu nin dan Cabdikariin, dan Faqa Cabdi, dan Faqa Salaan ku jirin inuu yaho aan tusnay, cid aan u sheegnay. Hadda maan meeshan annagaa iskeenne, waxaan u imaanay annaga ninkaa walaalka annaga asaga Cabdullah annaga nooma kala ho. Hadduu Cabdullah qaldame, inaan Cabdullah waxba annaga aan sii raadsanin, jidka toosan oo lagu tashada inaan raacno oo ninkaa aan garab siino oon dhisno. Ninkaa Iidle waa nin oday, waa abukaaneg. Markii waxyaala qaar dhadhaco waa la wacaa, waa maaragtay anag dad xoola raacana. Markii ruux la qabto iyo asaa la wacaa, maaragtay asaa dadka caawiyaa. Marka inaan hadalkiis raacno, ninkaa walaalka annagana aan dhisno. Annaga horta meeshan annagaa iskeena maan saasaan ku imaanay. Midda kale, annaga waxaan rabnaa inaan garab nii siino. Intan inteedna waa maqanta nin xoolo raaca, dad xoolo raaca, dad qaar bilcaan waa iska mashquul waaye, haraa biyo ma qabto, dhabar aroor xunaa ku jiraan. Gaaris dadaa jir oo meeshan guraa karida makada dadaa naga jirad carro Ilaahay. Marka annaga intan inteedna way maqan tahay. Waxaad ogaanaysiin annaga reer Faqasalaan haddaan naho, dowladda waan ku jirnaa, waan dhisaynaa. Walaalkaanag iyo intuu watoba, gafanihii, sanatii, consol, wax kasta wixii asag wato asag soo raacay, annag diyaara una waana dhisaynaa. Waxaan rabnaa nimao annaga waxyaalo badan duqeydaba aan kastoo aan dhaliilne yaa markii waxoogaa maaragt markii loo tooso duqeyda waa duqey iska reer baadiye, mar uma wax loo sheega waa iska yar duurgelayin. Meeshana annagaa ku holgan oo aad ugu waxaysan. Waxaan rabnaa nimanka odayaasha walaalaha annaga oo annagana aan soo garabsannay dowladda egii la dhiso inayna ogaadaan walaalahoodanan ayagaan garab siinay, maaragtay annagana ay dowladda wax naga siiyaan. Annaga dad akhristaa jir.
Inta meesha fadhido waa reer Faqasalaan. Inta waxay soo baxday inay u codeyso Cabdi Cali Xaasheeqow intana Faqaslaan aa qaaday, intii maqanna way ka badan tahay Faqasalaan, intadaa sii maqanta inay isu u rido. Cabdi Cali waxaan aragnay inuu xaq ku taagan yaho, nin musharaxe oo xaqe inuu yaho aragnay. Saas sababteed annaka inaan asaga aan soo raacno ay danta ay nagu qasabtay. In badan aan ilimayne oo dowlad la'aanna qabatay. Xasan Cabdikariin 30 sano uu ahay dowlad la'aan, 30 sano dowlad mahadsanin. In badan aa wiil qeyrkayna walaalahayna an ila de'e aan arkay oo hataa akhris aan qabin mase islaanimo aan akhrisanin oo payslip dowlad ku jiraan kudi. Cabdiyarow wixii dhiise ka dhigay waa Muuse, iyo haddana Muuse uu ku caasiyey. Muuse uu halluuqo genyahay gaarigiis dhooqadu ay laqday, biyuhu ay laqeen. Intan meesha fadhido dhammaan waxay qaaday Cabdi Cali Xaasheeqow. Cabdi Cali Xaasheeqow intan ay ku qaaday oo reer Faqasalaane, anaa ku hadlaya codka reer Faqasalaan. In badan aan oynay. Aniga maanta waxay ii go'an tahay dowlad Cabdikariin ayay go'an tahay. Intan waa ilma adeer, waana Faqasalaan. Cabdi Cali ha ogaado inay Faqasalaan taho. Aniga waan juhdi badan aan sameeyey, intan waaliyana waan soo qabtay. Intii maqan oo duur ku jirto mase isoo waceyso mase magaala ku jirto mase Nairobi, Mombasa aa ka badan intan oo Cabdi Cali dhisayso. Cabdi Cali waan qaadnay. Cabdi Cali Xasheeqow Faqasalaan uu ku qaaday. Anoo ku hadlay codka reer Faqasalaan, Faqasalaan uu ku qaaday Cabdi Cali Xasheeqow.
Dadkan arkaysiin waa reer Faqasalaan. Aniga waxaan u malaynayaa ilaa aan cayn ka soo bilaabato wixii soo socday xoogaal baan u ahaa, xoogaal ayaan u ahaa. Dadka inta badanna waxaad ogtihiin waxyaale aan jirin in laga dhaadhiciyo oo meesha aan ku jirin oo iska been u badan. Marka intaasaan soo dhex socday waxaan ogaaday xaqiiqda dhabta ah ee taagan. Saa awgeed ayaa maanta keentay inaan annagoo Faqasalaane inaan intaa iskugu imaano oon maanta aan la kulanno Muxshmuha Cabdi Cali. Muxshmuha Cabdi Cali, waxaan kuu sheegaynaa annaga Faqasalaan aan nahay. Haddii lagu dhahay Faqasalaan waa mucaarad dowladdu ka maqan yahay, kama maqnin. Maanta ogaataan rabnaa horta, annaga Faqasalaan dowladda kama maqnin. Dadka wuxuu dareemay waan dareensannahay, wixii xaaladdaasi u socota waan arkaynaa. Ma rabno inaan meel cidle eh soo istaagno. Ma rabno annagoo akhrisanay oo mutacalimiin iyo dad iskuul akhrisanay iyo secondary wax kasta akhrisanay inaan meel cidle istaagno ma rabno. Dowladda Xasan Cabdikariin ee mataqaanaa uu ilaa intaasoo sano soo waday, uu soo daadihinay, inaan dhinac kaga jirno ayaan rabnaa, inaan dhinac kaga jirno ayaan rabnaa. Marka Xushmaa Cabdi Cali, inaad arrintaas ogaato ayaan rabnaa. Intaa waa sidaa. Faqasalaan uu kula socdaa, uu garabkaaga waaye, uu mataqaanaa ilaa kuma danaatay uu ku doonani. Marka insha Allah intaas aad ogaanaysaa. War Faqasalaan oo Cabdi Cali inaan doorano soo diyaar ma nihin? Cabdi Cali inaan doorano soo diyaar ma nihin?
Jaale Xaaji Maxamed Ali dhahane. Umanayn magaaladan ani maxaan soo degay Weyraxoo MP ku jiraan soo degay magaaladan. Siyaase Cabdikariin ma laga sheekeynay? Siyaase Cabdikariin maanta dad badana maxaa ka wadan ka maqnaay, weligay meel kama aadin. Xaaladda had maan Cabdikariin ku jiro umanayn siyaasadda horta waa talaalo, geed la talaalayo. Ani Weyraxa wax yar ka soo gaaray, talaalkii u horreeyay aan soo gaaray Weyrax uu ahay. Weyrax geedkiis markuu baxe uu weynaaday, Ilaahay kadanaase uu mira keene, ma laga suginba. Cabdikariin wuu iskula imaade, Faqa Cabdi iyo Faqa Nuurba geedkii waa la siibey, geedkii waa la siibey, waa la siibey. Haddana duugaa lagu daray, waa la duugay. Umanay 20 sana aan geberkan ka maqnayn. Cid Cabdikariin la cid maanta lagu xisaabtamayo oo fara badan oo maanta waa ciddii hadda gabana uu dartami lahayd maanta ma ishee, ciddii hadda MP hata kusulaami lahayd maahayn. Ogaadeenka kale aan usoo gurmanayo, ogaadeen kale Cabdikariin muxuu raadinaya? Qabiila kale muu raadiya? Inkan muhiimta maanta maxaa waaye? Maanta godkii Weyrax berigii la siibay aan ku taaganaha saacadda. Intii hore beri beri ayaa iska ahayd, intii hore beri beri ayaa iska ahayd. Godkii maanta Cabdi Cali kor taagan inuu talaalo, uu geedkaas miro ka keeno, uu geedkaasna uu root u yeelo oo yacni inuu geedkaa geed adkaado noqdo si oo mar dambe loo siibo.
Midda kale, Xasan Cabdikariim kala maarmayo. Dadku waa walaal, waa dhalya. Muhiimaddana waa maxay gashay maanta siyaasad, dhaqaala siyaasaduu gale, shaqo siyaasay gashay. Ilaahay kuma darnaadee, dadka xoololiyaas kaala badnay had dadka hadda xoolo lagu tilmaamay anaa kamid ahay. Xoolo ma lahayo, waa tagay, abaarana ka dhigtay. Dadkii ilmihiisii dad qaarkood wax bay barteen, meelay la aadana ka sidayihin. Dadkii dhaqaala in loo abuuraa loo baahan yahay, inay shaqo loo abuuraa loo baahan yahay. Ma ishee dhidhiil bay ka baxday maanta howsha, dhidhiil bay ka baxday. Khaasatan anuka markiina dhoo reer Faqasalaan, siyaasad in badan kura waan soo ridaynay, laakiin wax muhiim hadda oon ka faa'iidnay ma jiro. County level oo hadda oo 10 sano dhisan taho, anugu hata shaksiyan qoyskayna waxba kuma lan, kuraana waan ridaynay. Cabdi Cali iyo maxaan ka codsanay Weyrax maanta dowladda dhismahaaso inaan xubin ku yeelano.
Waxaan u malaynaa dadkan Cabdikariin maan isu imaade, odayaashan waa salaamantiin. Salaam bacdiyeed, waxaan meeshan imaadayna waa reer Faqasalaan. Reer Faqasalaan maxaan u malaynaa dadkan dad loo imaaday ama Faqanuu imaade ama Faqacabdi imaade maha, dad asaga iskeenay horta, dad oo xoola iyo doonaya oo hunguri doonayna ma ahayn. Caley maa u malaynaa anag uma imaan hunguri iyo waxaan, laakiin maxaa fiirinay dhibka Cabdikariin haasto. Dad duqee oo jiraan, dad maxaa jira maanta oo iskuul intuu galo ilmihii wax kaa bixiyaay ba jirin. Muusa beri CDF noo noqota, waxoogaa na ciimiyaba. Muuse noo noqtay CDF, waxoogaa na ciimiyaba. Cabdikariin ciimiya waxoogaa ti Ibrahim waada taadiyaa u dambeysay oo taadi beri baarlamaan maa ficnaaba. Waxaan CDF hadda ma jirinba. Horta niman yahow, aniga horta Ilaahay maxaa ka rijaynaa hata habeentaa maxaa Ilah na soo geli maanta, waaba rafaadnay. Ilaahay baryaa, waxay Ilaahay baryaan dhibka qabno way aadaa u arkay dhibka. Maxaa cidin meeshan iyo u badan Faafi iyo meeshan haluqaad maxaa u duntay oo maalinta ninkii soo galo oo meeshii cidood u badan uu ka wax ka dhigay iyo loo hor dhawaaqay, maxaa u dumihaas? Ana danna ma oho. Cabdikariin haddan ka soo geli baarlamaan hadda intaa u dumihaas oo dhawaan maqaabal soo dega. Caley ani maxaa u sheegaya ninkan ina Caley Cabdi, war Ilaahay hod maanta waaba baryahan, Ilaahay kusoo gelina insha Allah. Haddii soo gasho war haluqo inaa meel laga saarto aada rabna.
Waxaan ku hadlahayaa af reer Faqasalaan eh. Ma sii badinay intan wixii marte ka badan ma sii maraya ama ka yaraan mara. Waxaan u malaynaa markaan fikraddii duqeydii annagna dhaleen markaan fiirinne, annag si ka duwanaan samayne, sababtay tahay dowladda inaan ka qadi hayno aan aragne. Hadda waxaa jirta ani nin mutacalim ah, maxaa mutacalim u ah 15 sano aan balaanbalaas ahay oon beeb xixiray. Ninkii ani mutacalimiye waxaa jirta inuu shantii hore oo Bishaar ku jira inuu ka qayb qaatay uu beriol ku jiray. Anaana mutacalimiye, anigaa xaashin ugeysanagen, ninaan xaashin ugeysanay male. Meel hadduu Xasan Cabdikariin ka maqan yaho, waxaan xaashin ugeysto aan waayba. Markaa dowladdii sidan ooga qadi waayo hor saas waay. Intana waa reer Faqasalaan. Reer Faqasalaan haddii tihiin, Cabdi Cali miila qaadeen?
Waa idiin salaamahay wiilashahayna Xasan Cabdikariin. Aniga kolley baa lii garanaa umalay, Iidla wuu i garana, Buroo wuu i garana, Caddoo wuu i garana. Waxaan ii garanaynin Cabdi Cali Umaajar. Korna waan ka maqalnay magaciis, laakiin isma garanayno. Ani waxaan ka imaaday Hara, waxaan ka imaaday Buulatu Bashiir Macawiya walaalkey ah, duqana xaaskiisaan ah Cabdulla Cabdi. Waad ika seeseen. Maanta Haraha waxaa iga soo kaca Cabdi Cali daraaddiis inaan muujiyo inaan qaadne. Gebdho kalena waa jiraan oo cidda oo ilmo ka soo tegi waayeen, gebdho kalena oo ilmo ka soo tegi waayeenna cidda waa jiraan. Dad fariimo ii safara wuu jiro ina iga gudbi gebdho eh waa nagaane, laakiin waxaan u diyaarsanna Cabdi Cali. Anukoo bilcaan badane, rag anugu ma u talin karno kolley, laakiin anugu haddii raggaan wixii waa is wadan hadda oonaana dhuminahay. Anugu haddii Ciswi Bashiir la dhahay aan naho oo wax la dhaho aana dhuminahay. Anoo had ka xishoonahay oo ka xishoonahay Cabdi Cali aan dhihi karinba biyo iyo haan ii keen had ma dhihi kari, waaban jeerayba oo hadda islaan allowma ihi, gabar walaashiisaan ah, wax kuma adkeyni kari, laakiin oonaana dhuminahay. Ciswi Bashiir aan ka socdo, aan ka imaaday, haween badanna waa iga dambeeyaan, oonaana dhuminahay. Walaalkee Iidlaan la hadlihay, Asaa jeemanka Cabdi Cali haana dhanoo af kusii adkeyni karin, laakiin haddii lii helayna ma nacay in lii keeno oonaana dhuminhaay. Taasaad ogaanaysiin. Cabdi Caliyna waan qaadne ilaa ma qaadee wixii gabar oo reer Faqasaan.
Bilcaantaas waa gebdhahayn. Ani waxaan ahay Buro Xaaji Cabdi, nin reer Faqa Cabdi aan ah. Waxaan u malaynay qoyska reer Faqasalaan la dhaho xiriir iyo saaxiibnimo intaa ani isla soo marnay, nin qoyska reer Amey la dhaho ay saaxiib yihiin oo ani iiga dhow ma jiro. Ani reer Faqasalaan aad baan waxyaalo badan oo aan u qabtay markaan beecshiro ku jira iyo markii siyaasaba. Maalinood waxaa jirtay Alcayn siyaasadda hore markaan soo galo, waa kii Faqanuur markaan wada hadalnay, xumaan kale ma jirina, deputy governor iyo MP aan qaadanay aan dhahnay, war midna siya annagoo Afaqa Cabdi ku hadlayno. Markay naga reebteen, ninkii gaari naga daba keenay oo dad guray oo dheh waxay sheegayeen ma lehee labada Faqanuur ha isku darsado, Cabdullahi Yarow ahay. Markaan daree hataa annaga cigaas committee aan ahayn, Cabdi Xaaji Maxamed wuuna weli annagoo sagaal qoys oo Faqa Cabdi aa baxnay. Intuu gaari naga daba keeno gureen, nimanka waa fidmaalayo, labada Faqanuur ha qaato u dhahay. Had maanta dii la dhahay Cabdi Faqanuur waxa la siiyo, Faqa Cabdi ha nagaado. Maxaa waxaanoo collaytam iyo Faqasalaan la suubinaya? Faqasalaan iska daayay. Weligay waxaan maqlay cidayn reer Xaaji Cabdi wax bahlaago la dhahay laga suubiyey. Fidmadii maanta Cabdullahi Yarow dhibkiis ka imaaday siyaasadii tu hataa ilmaha ilmahood gaari wey. Maxaa Faqasalaan la dhaha? Faqa Cabdi waa Faqa Cabdi, dad walaalaana. Maxaase reer Faqasalaan hadda doo duur lagu oodo, dowladdan way soo gashay, ilmaha yaa u aawe, yaa wax idin tar. Annaga maalinood markaan dareernay meelaan aadnay, Abakor Aadan oo doorasho soo galaan la xidhannay, waan ka faa'iidnay, ilmahan shaqaa heleen, Calburo waan dhisnay. Had intaa niigula wad Nadiif wuu soo gal rab ma wadaano guruubkan, Cabdi Cali wuu soo gal rab lama wado. Faqasalaan ka taa egaa duur ku kaxayso soo inaad maslaxadood fiiriso moo. War Faqasalaan wax la dhahay ma jiro. Faqa Cabdiyaanna, Xasan Cabdikariinaanna, maxaase dadki wado Cabdullaahi anaa ka mid ahay. Waxaan oga soo noqday maslaxaday kuma jirto, tiisi kuma jirto. Niman Faqanuur oo iska dhedheelaayeen oo Faqanuur dhinac ka mareen oo maslaxatooda raadsanayeen au Cabdullah gacanta u galay. Niman yahow, Cabdullah waa wiil ana dhalle, waa la lugoynhay, meelu u socdo ma jirto. Doorasho maanta Faqasalaan lagu heli, Cabdikariinaba lagu helayna, geeyaan subax walba ku kalihayna, anagoo Cabdikariin haysanoo bahaan tuukayna. Reer Faqasalaanaba la gooyo. Faqasalaan hadda haddii u malayn inuu Cabdullah had wax siinayo, raaca mani ila dowladda Cabdullah Yarow waan kama qadnay, waan heli laheene. Waxay meeshan Cabdikariina wax lagu la'yahay. Midda kale, idinka reer Faqasalaan had 50 10 sana ay socoto, ruux reer Faqasalaan shilinka qaadanaya ma aragteen? Cabdullahi Yarow wax ka qaadanahaa waxaa geeyeen Muuse iyo Ile, asag dhiisuu ahayd, muxuu ku jiray 10 sana had wuu ku jiray. Bila Xaaji Maxamed wiilkiis muu shaqo la qor waa dowlo waxaa wax looga helaa iskaashati. Annaga had Faqa Cabdinimo waxaan ku wayno, Faqasalaannimo iyo reer Amey laguma helayo. Dad contract leeye oo rabaan ruux contract ballan inay wax ooga qaataan uu gacanta u galay Cabdullah. Ani waan kula jiray. Cabdullah Saare Xaaji Cabdiaa dhashay, maslaxadiisna ma lahaayo, taydi kuma jirto, meel cidlaa waa iska taagnaan waaye. 63aan jir ani, wakti caqli ii dhiman ma jirto. Niman yahow, bilcaanta ay wada maqli waa wada walaalahey ama waa dubriyaalkey. Inta fadhidana odayaasha dhallinyarada aan reer Faqasalaan waan Jaale, ani waa wiilkey. Maxaase maanta haddii dowladda soo gasho, Jaale xubinta Faqasalaan wuu u joogsan kara, laakiin haddaan midba meel raacdiin, reer Camey baa ka faa'iidaysana, waan kala goosanay anag, waan u qadaysi, waa neela qadan rabaa, yaa neela qadanin. Bela Xaaji Xor ani saaxiibaana maalin hore wuxuu dhahay wiil xaashimiis ii qaad, waan ka qaadi rabe, meel waa u yeelahay. Wakaa luuqa usii socdaa, wuxuu wadaa nimankii, wuxuu la socdaa guruubka naga soo horjeedee, saan wiilkiis oogu shaqay. Wiil ii qor, waana ku daba jabina masuuroobi. Wiilka belena keena, had ilaa bisha 10aad mushaaru qaadanaya, had xaanshaha lii keeno. Cabdi Cali Magow anaa qora galabta aw Faarax, wiilka xaashimiis ii keen galabta anaa qoro. Cabdi Cali la weydinay, Weyrax la weydinay, ilaa bisha 9aad inta Cabdi Cali ka soo galay mushaaru sii qaadana. Belena qabowgiyuu ku dilay dhaha Cabdikariim ku soo biir. Asanteni sana.
Asalaamu calaykum reer abtiyaalow, ma fiicantihiin? Cabdi Cali, dadkan meesha fadhaan aayow iyo way wax kale kuma dhihi kariye iyo abtiyaashay. Marka waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Anna kolley Cabdikariinnimaan ku soconnaa. Horta qabiil wax la dhahay, Faqasalaan la dhahay kelix maba jiroba. Ruuxii aragtoo Faqasalaan hadduu nin raga yaho, gabar Faqa Axmede ama gabar Faqa Nuure ama gabar Faqa Waceesa u degan, Faqasalaan way lama dhihi karoba. Hadday gabar tahona waxaa la arkaa inay u dhexde nin reer Faqa Nuure, nin reer Faqa Axmede ama nin reer Faqa Ceese, soo maha?
Marka wax Faqasalaan kelix ismira oo iska qabo maa jiraa meel kala degin. Horta Cabdikariin sidaasaa laisku yahay, saasaa jirtaa. Horta cid la dhahayo waa Faqa Axmed keligeed gaar u degan maba jirtoba. Maxaase yeele waxaa ku jiraan gabdho Faqa Cabdiye, gabdho Faqa Nuure, gabdho Faqa Waceese. Marka horta sidaasaa leeyahay, wax qabiil la dhahayo maba jirto. Horta iskaashi iyo isbahaysi iyo walaaltinimo iyo riximnimoa isku kaashadaa. Marka waxaan lii leeyahay ree abtiyaalow, waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Cabdullaahi nin nacban ma laho. Maxaase yeele 9 sana magac Cabdikariin uu ku shaqaynayay, DC buu noo ahaa. Cabdikariinnimaa lagu geeyey. Cabdullaahi Yarownimo kelix laguma geynin, Faqasalaannimo kelix laguma geynin, Cabdikariinaa u gurmaday. Markii lasoo gale Cali Bunu inuu tirow damce, waxaan juhdi aan ku bixinay Ilaahay baa kolley og. Jilbaha taa meel aan dhigtaan garan ani oon walaalo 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 nin raga aan dhehe. Marka sidaasna ehelnimo iyo walaaltinimo iyo garab baan muujinayni un. Marka haddana tala ambaa dhinac martay, qoyska iguu tashaday ambaa la dhehe un ninkanay maanta ku habboon tahaa Faqanuura calaa calee 10 sana Faqa Cabdi ow iridaysay adoo buuxdo bal maanta idhis ambay ahayd, ma ogi xumaan kale maba jirinba. Intaasan bay ahayd, intaasan baad ku raali ahaanaysiin. Dowladna Cabdikariinnimo xaraaraan nahaasa 25 sana, shantii iidli waxba ma jirinba, waxba ma jirin. Waa un 25 sano oo CDF socoto, annaga waxba maa noqonin. Ilmaha annaga, tacliinta annaga, wixii shaqaalihii, macalinnimadii Cabdikariin ma badbaadsano, askarkii Cabdikariin ma badbaadsano, jiifkii Cabdikariin ma badbaadsano, dhul Cabdikariin ma badbaadsano. Intaa waxaa ku yeeli 25 sano aad nidaam dowlad ka maqan tahay. Marka waxaan rabaa dadkii fidmada wado, dad dan Cabdikariin ku maqan ma aha, dana dad leeyaho iyo shaksi kale ay ku maqan yihiin. Marka waxaan rabaa inaa intaa fahantiin oo Cabdikariinnimo muujisiin. Nin laga xigo ma laho. Faqasalaan iyo Faqa Axmed iyo Raashide wax la dhahay ma jirto. Ani had maanta markaan nin abtirsado waa nii sheegaan umalaya in Faqa Nuuraan geli, in Faqa Cabdi aan geli, in Faqa Axmedaan ah. Marka sidaasan baa laisku yah inaad naga raalli ahaatiin. Haddii war xun nii soo gaare, aad Cabdikariinnimada nala qabatiin, waa niila baahanya. Cabdikariin waa Faqasalaan, Faqasalaan waa Cabdikariin, meel lagu kala baxsanayo ma laho. Dadood dhasheen oo ehel eh oo rixim eh yaa nahay. Ani wixii ii gurmaday beri hore intaan kasi ree abtiyaashay oo dhan kuura inta iiga bedeleenaa jirtaa ilaa Huluuqoo la geeyey, haween weliban uur ah, kuwa xamli ah, rag xanuunsan, intaasaa jireen. Marka inta wixii liigu gurmanaya un Cabdikariinniman bay ahayd. Marka wax isnacban ma laho, waan niigu tashanaynaa, waan isku kiin halaynhaynaa, wax xumaana isku qabno ma laha. Fidmada dadka wadaan ha dhegaysanina, dowladda garab u noqda. Ilmaha annaga 20 sana aan dad baryayni un aan lahayn CDF iiga bixi. Marka annaga hanala baryeebal sanadan ninkaas walaalka annaga oo Cabdikariinnimo lagu soo qaaday aan garab u noqono, kuurana nala raadiya. Dad ehel kale oo qaraaba oo rixim aad tihiinaa jiraa, kuurahan Cabdikariinnimo aan ku doonano insha Allahu. Hadalkaa idinku badiyey, waad raalli ahaanaysiin.
Asalaamu calaykum. Martida sharafta leh, Mse Weyrax, Mse Buro, odayaasha Caddow, dhallinyaradii, odayaashii reer Faqasalaan, dumarkii reer Faqasalaan, soo dhowaada. Asalaamu calaykum. Maanta waa maalin faraxe, waa maalin wanaagsan. Kolley wixii beentii la sheegaya maantaa soo dhamaatay, soomo? Aniga maxaa uu nii sheegi? Kolley wax badanaa liiga sheegay. Waxaa lehe ninkan nin dad tol kasahay ma oho, nin fidmo badan waay. Hadda ninkaas miyaani aniga waxay uu iska gaaban yahay tolkii Xasan Cabdikariin iyo Samoolan u soo baxani meel yaroo aan iska haastay oo Ilaahay igu nimceeyey. Laakiin waxaan dhahay bal Samoodal, bal hoggaankii Samoodal wax ka bedel, hoggaankii Cabdikariin wax ka bedel, hoggaankii Samoodal wax ka bedela. Yani niyaddeeda saas ahayd, ilaa haddana waa taagan tahay, waxaan iska bedela ma jiro ani. So maxaan rabaa ree Faqasalaan, Faqa Cabdi oo Faqasalaan, soo dhowaada. Dowladdan waa dowladdiina. Haddaan soo galno insha Allah ma ku qadaysiin dowladdan. Wixii Xasan Cabdikariin uu qabaa qabaysin, taa ogaada fast. Waxaan ila dhahay ma jirto. Ati Cabdullaahi ila taagnaa iyo dadkaas dhinac iga maro iyo waxaas, ani waxaad maba fiiriyo waxaas. Ani waxay meeshaan joogo, meeshaan ka amaada waan aqaanaa, meeshaan joogana waan taagan yahay, meesha usoo socdana waan og yahay. Ilahay duu ii gaarsiin insha Allah. Soo dowladda ma ka qadaysin, taa ogaada fast. County ha ahaato, dowladda kore oo national office ha ahaato, dowladda MP ha ahaato, ma ka qadaysin, taas ogaada insha Allah. Tii labaad, propaganda badan baa jirtaa meeshan.
Propaganda badan baa jirtaa, ruux wax loo diida ma jiro. Cabdikariim meesha uu fadhiista ogtihiin sooma? Calceen intuu fadhiistay dadku wuu taratamaa, laakiin walaaltinimadaa ka muhiimsan wax kastaba. Aniga Cabdullaahi intaasoo gooraan raadiyey, intaasoo goor, 10 gooraan ugu yeedhi xafiiskiis, xafiiskayga aniga, wuuna igu imaaday. Maxaan ugu raadinaya? Walaaltinimo somo. Soo maxaan rabaa qabiilka inay la kala fogeynin. Waxa la dhahay Faqa Cabdi ma jiro meeshan, waxa la dhahay Faqa Nuur ma jiro, Faqa Axmed, Faqa Cees, Cabdikariim waa un hal. Soo aan midnimada aan muujino, fadhiga aan iskaga kacno, Samawadal diyaar noo ee taamkan. Samawadal ayaana sugahayaa, Samawadalaana soo qaadeen, meelaan kala geynan lana Samawadal saanu jecel yihiin. Soo haddaa maqlo qof Cabdikariina dhinac sii aade ama ku maqan qoosqoose, waxaa waa dan la'aan. Meesha wixii loo jeedo waa hoggaan. Haddii ani aan galo, alxamdulilah, Caddo hadduu galo, alxamdulilah, qof kaloo Samawada hadduu galo, alxamdulilah. Meesha waxaa la rabaa qof wax ka bedeli kara nolosha Samawadal iyo nolosha Xasan Cabdikariin, khaasatan dhibaatada cidda haysatan. Waa ogyahay inay county xaba ku laheen, waa ogyahay inay maaragtay gacan bidixda lagu haaye. Waxaasoo dhan inaan soo afjarnaan rabnaa aniga, Ilahay duula gaarsiiyo. Soo maxaa niga ballanqaadi reer Faqasalaan, aniga wiilkiinaan ahay, garabkiinaan taaganahay, minila dulmahay intaan dowlad ku jiro. Haddaan soo galo, insha Allah, hataa haddaan soo galo, waa waxa igu imaatiin dad walaal baa tihiin, garabkiina ahay, waanila qabani Ilahay hadduu ii gaarsiiyo. That is why Cabdikariin intuu fadhiistay aan fiirinay qofkii aan soo qaadan karno governor, aan wax u raadsan karno inuu Nadiif yaho, somo? Nadiifkaasaan rabno inaan ku daba dhimanno. Haddaan dowladdaana soo gasho, alxamdulillah, waxaana aaminsan yahay ani iyo Nadiif inaan soo gelayna, insha Allah, iyo Cabduul iyo Caddow inaan soo gelinayna waa aaminsanahay, insha Allah. Soo maxaa nii sheegi, niyad xaba aan ila jabinin. Anigana hal shay iga ballanqaada: kuurihiina ha qaybinina. Koos meesha maxaa la isku shiindhayaa? Laba kuura, saddex kuura, shan kuura, 20 kuura, 30 kuura ayaa la isku shiindhayaa, soomo? Soo haddaa fidma nila geliyo oo kuurihiina la aa qaybisiin, waxaa la arkaa inaan dowladnimada aan sugayno 5 sano inaan shan kuura ku wayno, shantaasna Xasan Cabdikariin uu noqdo yaa la arkaa. Soo maxaan sheegi, dumarka Xasan Cabdikariin dad fiicanaad tihiin, dhallinyarada Xasan Cabdikariin dad fiicanaad tihiin, odayaasha dad fiicanaad tihiin. Dowlad aan soo dhisno. Dowladda soo dhismanina waa dowladda Xasan Cabdikariin. Qofku dhahay xaggaa taagneeda ma jiro, qofku dhahay waa iga hormaatay ma jiro. Ani maxaa Ilaahay igu ogyahay, insha Allah, nin kastaa weji furan, weji faraxsan yaan u soo dhaweynay, Ilahay hadduu yidhaaho. Soo maxaa niga codsani, fadhiga iskaga kaca, maamayaasha dad daacad baa tihiin, fadhiga iskaga kaca, kuura raadiya, qabiilka hoos u gala. Aniga waxaan rabnaa hal maxaa ka soo hartay? 50 beri bes, 50 beri kale ka soo hartay. Ma isaasanayna mogta dadke, nin kastaa meesha ku amaado noqona mogta, laakiin aniga walaaltinimada waa diyaar, haddaan waayo iyo haddaan helo wax weji aan bedelaya ma jiro. Kii ii gefana waa cafiye, weligeyna xumaan maba ku siixan aniga. Soo maxaa niga codsani, dowladda shay ciyaar ma aho. Qabiilka la kala, qof qabiil kala qaaday haddaa aragtiin ama qoos qoos kala qaaday haddaa aragtiin, qofkaa qof inuu dowlad soo dhisa ma rabo. Aniga weligay saan u imaado qof aan saan u soo istaagay Cabdikariim ma oo kala qaadinba, mana kala qaadi rabe. Hataa haddaan soo galo, insha Allah, waxaan u tari karo waan u tari, ani waxaan u tari karo runtaa un sheegi. Soo maxaan rabaa, qabiilka yaa la kala geynin. Meeshan waa siyaasa. Siyaasaddan waxaan u imaana waxaa waaye inaan qabiilka kor u soo qaadno, danta guud aan ku dadaalno. Danta guud maxaa waaye? Ilmaha school fees laga bixiyo, dadkoo shaqo loo abuuro, wixii walaaloo xanuunsan wixii la garab qabto, dowladnimada la dhiso. Waxaas Allah danta guud. Ani taasna inaan ku dadaalo, laakiin qabiil kala qaad iyo qoos qoos kula qaad nafaaskaa ma wahay ani ahaan khaasatan, iyo war kala qaad iyo saasaa la dhehe iyo saasaa la dhehe, nafaaskaas ma hay ani. Aniga waxay waa diyaar, dowladda waa soo dhisnan rabtaa. Haddii la dhaho governor, county waa diyaar waay. Haddii la dhaho MP waa diyaar. Haddii la dhaho madaxweyne waa diyaar. Dowladda ha ka harina. Intaasaan rabaa inaan reer Faqasalaan ayaan u baaqo. Maxaan baaqa u dirahayaa reer Faqa, Faqa Cabdi oo reer Faqasalaan ah, inaad dowladda waa dhismatee, dowladda ha ka harina, kuurahana ha qaybinina. Soo maxaan iga codsani, walaaltinimada aan muujinno, qaraabnimada aan muujinno, siyaasad aan oo fiican aan soo dhalino, dowladnimo aan dhisanno. Waxaan isku dagaalaya maxaa un waay?
Waa un wax yaroo magaciisii oo iska caadi oo iska siyaasiya, waana iska dhammaani. Haddaan soo galo, alxamdulilah. Haddaan soo galo waayna, tolkan dhexda ugu jiraa. Soo Cabdikariinow, indhaha fara, indhaha kala qaada, indhaha kala qaada. Haddaan rabtin inaan dowlad soo dhisno, indhaha hala kala qaado, fadhiga ha laskaga kaco, waxaan meelahan propaganda loo haya hala joojiyo. Fadhi ma noo yaalo, dowladdaan soo dhisno. Waana mahadsantihiin sidaa iigu maateen. Anna su sharaf iyo su fiican iyo su qeyr ku jirto ayaan nii soo dhaweyn, insha Allah.